Caruurta iska fuula ee waxaan ku isbaabiye dee nolosha isku gubaya, nolosha isku gube, nolosha isku gube, maalin walba warka xun iyo dhiiladii ka soo baxo.
Waa islaam miyaan ahayn?
Miyaa
Kuwaas islaam miyaan ahayn?
Yaa.
Kuwaas waa dad islaama maaha malaa, kuwa carruur iska fuula.
Maya, maaha islaam. Islaamku walaal dadka ma fuulo mana la islaayo.
Warisey, dhal boqorna matiida waan iska cayaaray markii dhow.
Yaa.
Dhal boqorna matiida waan iska lahaa. Waris baan lahaa.
Waariyaahu, waaryaa, waaryaa, garacii ay ka tageen ee faqasku baa tahay waaryaa.
Adigu ma Muuse Ismaaciil baad ku soo noqotay inaa
Waar hooyadaa wasamiyaad iga xigtaa Muse Ismaaciil waxaa mutur waaye. Waaryaa, waaryaa, dhegayso anu waxaa mutur waaya waxaa mara fuulaaya Warsangeli la xaashxaashtankii waaban ka xishooday.
Wallaahi aabbaha baan ahay wallaahi. Wallaahi aabbaha.
Waryaa, naagti sidaa tiri baa kula hadlaysa saaxiib. Adeerkeed sidaa yidhi u baanaayey uskagee uskagu dhala. Hoos fuula ahayn ee saakana labada caruur ee ninka adeerka ruma waa ku fuulay ku kufsaday ee la isku gubayo arkhajilo orodoo calan. Sax in adeer, waad mahadsantay inanteeni naade warisa. In adeer, ma dhulkii baad joogtaa mise dhulkan waxaad joogtaa Maraykanka?
Waxay joogtaa waan u malaynaya Gooja Cadde iyo meel loo kala garan waayo, Buuqdharkayn iyo Balli Cumar.
Eeg eeg, wuxuu yidhi nin biciidaaba ma ma Dhegayso.
Naaheedhe, anigu halka baabuurtaasu joogtaa baan joogaa ee inaadeer Maraykanna ma rabe. Aniga dalkayga i Maraykanahe. Dalkayga inaadeer Maraykan iyo meel walbaan ka jeclahay.
Dhegayso in adeer wuxuu soo qoray dhegayso.
Wallaahi baan Baryo culus aanay saa u qaadanaynin.
Dhegayso, kii nin biciidaabaa Sooma waryaha Somaliland sharaf. Haye, xinkayaga anagula saaxiibi maysid dee, ma tihide, nagamana xigtid, annagaaba kaa xigno. Xamarna laga soo dhaweynaya wasla dahaba kaa maxaad ku haysataa Xamar?
Naaheedhe, naa waxaan maxaad kala hadlaysaa inaadeer? Waxaan dhintay.
Dee maya, inaadan wuxuu isku dhadhajinayaa. Eeg, dowladda Xamar waxaa leh Hawiye, Hawiyaa ka taliya. Inaad calankan buluugaayeen tuurnay 90-kiina dee Xamar baa le walaalo, Hawiyaa le. Hala ugu dhaarto dee dadkan, hala fahansiiyo dee. Sheekh Xasan Sheekh Shariifna wuxuu Xasan Sheekh, Xasan Sheekhna waa nin Hawiyaa, waa Abgaala oo afkalaad kala dhacaya, muxuu kaa yaqaanaa uskag baa ku dilay.
Iyagu xaggee bay haysanayaan horta? Meel ay haystaan horta iyagu suuray haad ay haystaanba ma jirto.
Yaa dee ilaahay ha sharfo adeerkay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa nin dee ma garanaysa irir Samaalaha oo sidaa haddii loo dhigana annaga iska kaa xigna. Haye.
Naayaahe, naayaahe, naa waxaa inaga daa, waxaa inaga daa, naa waxaa inaga daa.
Maantana hee. Dee maya maya Wuxuu soo qoraya maantana anigaa walaalo kaaga xaq leh Xamar oo kaaga dhow. Hadda eeg.
Naaheedhe, inaadeer waxaan ku weydiiyey, waxaa maxaad uga jawaabaysaa?
Dee waa midaan caaqata ahee maye dee Biciide iyo Habar Jeclo iyo wuxuu ku waashay Muse Ismaaciil Biciida ooyadaabuu kugu wasi.
Waxaan u jawaabi. Ha sharfin, ha sharfin.
Nin Biciidaana sidaada intuu codka soo bedesho cuucaa cuucaa 10 dumara ma dhex fadhiyo dee, oo dhafada ma dhex dhigo uska isagoo uska guweyn oo hadalna aanu ka soo baxayn. Dee nin Biciidi beerka saruu taagan yahay oo waa nin sharaf lahoo duqsiga isku taagaa 1000 xabadood yahay saaxiib, ma garatay? Yaa duqsiga isku taaga waa 1000 xabadood oo dalkiisa u tashaday iyo dadkiisa, laakiin adigu dee afar dumaraad ka dhammaan laadaybe ood codkaaga xitaa dadka deeqsiin kara. Abwaan, abwaan xaggeed ka noqotay? Aabbahaana awowgaana maamidgaan baa tahay, caloolaad ka gura ee Burco.
Naa bal soo hadla, soo hadla.
Habaya waxaan caaya inaadeer caaya yaani haynaga dhex baxo.
Naa bal hablaha soo hadlaan. Inaadeer inaga daa, inaadeer inaga daa.
Inaadeer wuxuu yahay sheega inaadeer heedhe nin biciida iyo dad niman tagayo, bal nin biciidaayo miyaad aragtay sidiisa afar dumar ku dhex
Inaadeer adigu xaggaad inaadeer adigu xaggaad waxaan ka sharfaysaa? Inaadeer inaga daadee sharaf ha siinin.
Adigu inaadeer Maye, nin biciida miyaad aragtay ama nin habar jeclaa oo weli sidaa ugu dhex wareega afar dumar oo masaakiin oo yaryar oo inagoo kale ahoo guryahoodii weelasha ku dul xalanaya? Miyaad aragtay weli nin biciidaayo saa inuu dad ugu dhex wareegaya? Dee waanay dhacayn dhegtaa tantooma may geli. Dee ninnimadiisu halkaasuu istaagay oo lacag buu tabcadaa oo waa taajir oo sankaas cirku cabaar u jiraayo wuxuuba sheegtayba boqorkii Afrika. Laakiin adu maxaa taha? Midgaayo madaxa ballaaran leh, foosha xun leh, uraya ee afarta caloolood ku iibiya suuqii ee Burco ee lagu yasay ciilan. Shataa waryaa haye.
Haynagu Sharfine SSB da eeg dhe.
Bal waaye.
Ma markuu soo koro waxaan bal xagga SSB da eeg baabuurta.
Maya waxa weeye siyaasadaasi way
Naa bal soo dhawaada. Naa bal inantaa kaa hoose, inankaa kaa hoose. War Maxamedow.
Welisay.
Maxamedow.
Ee adeer.
See tahay?
Alxamdulilah, xaaladda ka warrama.
War waa fiican, beryaan xagaad ka dhacda?
Dee wadankii un baanu joognaa horta, meel maanaan tegin. Waxaynu daawanaynaa uun baabuurta SSB ku qoran tahay iyo halyeeyadaas baanu daawanaynaa, laabtaanu garaacaynaa dee.
Maasha Allah, soo dhawownaada. Na adduunyoy, na bal adduunyoy, xagaad joogta? Adduunyo caawa shaqaynaysa talomiya. Adduunyo caawa mashaqaad ku jirtaa inaad yar bal soo yara qabso.
Waa kee? Ma nashaad baa adduunya la yidhaa? Nashaad baan arkayaa inuu adduunyo ma arkaye.
Haa.
Inantaa u saaran yahay.
Yaa.
See tahay? Soo dhawow.
Haa, maynantii ciidagala ahaa.
Walaal.
Haa.
Inaad dhammaantiin waa idin salaamaya.
Waan ku
Hablihiina.
Walaal, waan kaa qaaday, soo dhawow sharafee.
Busy baan ahay wallaahi, oo dee dushaasaan ka dhageysanayayo, waan shaqaynaya, ma soo qabsan karayn, ma ogtahay? Iminka break yar baan yar helaa.
Haa, markaad iska jarto ta wala waan shaqeyna kuma soo qabtay. War caafimaad ka warneedo.
Alxamdulilah, seetiinoo iska warrama dee, jacbaa gaadhee faqashtii iyo qadaadweyntiine.
Naa bal warkaysiinaa igu dhur inaad warkaasaan eedo caawo dhan doonaya. Jac. Jac baa ka yeedhay.
Wallaahi bilaahi.
Jah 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 jah. Halka ciyaalka jah.
Adigii wuxuu taagan yahay.
Hadal ku soco, ku soco.
Kaaga celiya.
Hadalladaas igu socda adduunya caawo dhan waxaan raadinaya dadii warramaye.
Wallaahi bilaahi, horta war badan ma hayo, laakiin wuxun baan maqlayay inuu lu go'ay, inuu lu go'ay oo lagu tiiqtiiqsado baan maqlayaa. Jamhuuriyaddana waa dee way dhaqaaqday, ma ogtahay?
Way dhaqaaqdeen.
Waxaan ku damaashaad baynu ku
One way ticket soo dhawo, one way ticket.
Marka waa kaa.
Dhawaan dhaweyna adeer, waxaa haysaan.
War miyaad iska soo qaadatay mise one way ticket weeye laftarkiisii?
May waa laftigiisii.
Muudka ii yara gal, ku soco adduunya in adeer.
Inaadeer macaanay, waxa weeyaan wax allaale waxay isla hayaan inaadeer ma jirto. Innagu damaashaad iyo farxad iyo waxaan kugu yidhi doorashooyin iyo adduunyo adduunyo ayaynu ku jirnaa, ma fahantay?
Waan gartay.
Waxa weeye Qoladanna de waa adiga arkaya fadeexadaha adduunka soconaya maraya, Ilaahow yaa hargeedi kaaga celiya buu taagan yahay. Niyahow jamhuuriyadda tahay. Dhashii sheekha haddaad isku doondoonto, isku taataabato, waad eediyuun, waad eediyuun sida caadiga ah.
Waxaan maqlayaa caawayo koole lambarka, waxaan maqlayaa iyagoo caawo leh qalabkay soo la soo degeen lambarkooda hala raadiyo, lambarkooda hala raadiyo, lacag lagu bixiyo, waa iska lacag lagu bixiyo, lambarkooda hala raadiyo, qalabkay sitaan, qalabkay keensadeen.
Rag waxbartay baa Somaliland hogaaminaya, maxaad u odhan weydeen? Oo waxa weeyaan adeer technologyga la haysta iyadu dhash sidii nooc cambuulo ku seexdaan, maxaad u odhan weydeen in adeer?
Ma odhanoo dee aniga waxaaba farxadii Wax badan oo aan arkay indhahayga ku yar aan arkay galabtaa intaasaaba farxadiya waxa weeyaan.
Anigu baan qabaa qaar.
Nacabku Nacabku derbiyada ha jiidho.
Baan qabaa.
Ha jiidho.
Inaad Dhulbahanta maxay doonayaan?
Ya.
Dhulbahanta maxay rabaan?
Dee Dhulbaante haad way haaday qabsadaan bay leeyihiin duniyoy, haaday qabsadaan bay leeyihiinoo gabal baas baa u dumay iyaga horta nimankaa. Xaggaana waxba uma yaalaan, halkana way iska ciideeyeenoo Somaliland way isku direen. Markaa nimankaasi iyagu haadna ma haystaan. Marka 6000 ee qof ee mushaharka u soo dhacayay ee Somaliland ay siinaysay ma hayaan, iyagii wax ma soo galaan. Waxay biishadaan sidii Libiya inamadii reer magafayaasha kale askartay haystaan baa ayay biishadaan oo wax yar loo diray cunaan. Wax allaala waxay hayaan ma jirto horta nimankaasi. Marka kuwa iyagu daniba waa kuri daniba way ku hoos keenaysaa. Marka iyaga arrin ma hayaan, Puntlandna naf uma hayso, Xasan Sheekhna uu madaxu uu ka dabadu kasii dabadu jeediyey. Marka iyagu Ilaahay iyo maxay waa isku dirteen dii kale weeyaanoo kuwaas iyagu wax lagu waraysta maanta ma taagna. Allow yaa halkayga inagu celiya bay taagan yihiin. Waayo kii ka weynaa ay Ilaahay baa weyne ay naf ka sugayeen baa Somaliland maanta yaaban oo maanta meel walba kusoo xidhanto. Warqadu saxeexay ee uu heshiisku galay baa meel walba la hordhigayaayo laleeyahay soo digan madaxweynaha la fadhiyey lahaa laba dowladood baynu nahay. Marka isaga kii weynaabay ayay ku xidhan tahay. Marka niman Dhulbaante maanta arrin ma hayaan kuwaas wax laga waraysto. Waxaa la ii sheegaya inay bari inay Somalilantii dib u sameyn leeyihiin maxaabiistii iyo waxbaanu sii dayno oo waxyaalaha baa la sheegayay. Marka kuwaas arrin ma hayaan horta.
Arrin qosola magaaladeeda ka dhacay kooba dhaha maalin dhoweyd.
Haye hee.
Sorry inaader, dhinac baan break baan ku jiraayo, xagganaan ka cuntaynayaa.
Maya walaal, cuntee cuntee shifo, maasha Allah, cuntee.
Thank you naadir qaale. Maalin dhaweyd hore, adigu bishii dhaweyd bay ahayd, magaaladeedan sheeko qosolaa ka dhacday.
Haye.
Yaro innaga ah oo xaafadeedaabaa waxa soo doonay mid ku odayadan dee gala dagaalka wuxuu yahay Dhulbaanta.
Haye.
Inaadeer wax la yidhi ama afeef hore lahow ama inaadeer adkaysi dambe lahow. Ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow.
Haye.
Heer waxay gaadheen oy dhalinyartii cuqdad isu geliyeen, hayaay anagu guurkiin ilaa guurkii ay iyagu danta ina ku qabeen ayay cunsurnimo geliyeen. Waxaa dhacday inantii yarayd markuu soo doonay ee wax walba loo soo dhammaaday ayuunbay aabbaheed iyo reerkoodii u sheegtay. Dee markuu soo diyaargaroobay reerkoodii iyo wax walba dhaca dhac dhac, aabbaheed nafta ka dhacday. Wuxuu yidhi agtiisa iska daa buu yidhi.
Doonidii.
Ee magaca da d d kuguma maqli kara buu ku yidhi. Dii kale waxbada salaantan bastolad kaaga dhufanaya aabbaha wase jeelna waa kugu geliya. Ilaahay baa ku dhaafay. Tii dheeray inantiina mid busayr wuxuu doonay inuu iyada maslaxdo. Intay soo kaxaysay oy laba kale oo ay iyaga iyada wax isku sii yihiin, isku family yihiin loogu yeedhay baa ninkii gawda laga saaray.
La garaacay.
Wixii oo dhan iska say wallaahi bayd maogtay wixii ay qalqalayeen dadkii, wixii baa la tusay maogtay ma waxaanay garaacinba. Dee imika waxaan kugu yidhi dowladda arrinkoodii ku dhex jirta inaadeer halkaasay na gaadhsiiyeen. Markaasay ku leeyihiin Somaliland baana ka soo noqonaynaa, Somaliland baan wallaahi oo bilaahi tallaahi warisay. WhatsAppkayga ayay ku jiraan inamadii laga soo duubay ee ay intay qabanayeen ee maxaabiista ahaa ay qalqalayeen. Way ii duuban yihiin, waan hayaa. Sideen ku ilaawi karaa anigu inamada? Sideen ku ilaawi karaa walaalo?
Maba la ilaawi karaba taasi, wax la ilaawi karo walaal duniyey maaha, wax la ilaawi karo iyo wax la
Waa la islaayaa. Eeginaade dadku way islaayaan, waa la islaayaa, dagaalku waa dee si sharaf la loo dagaalamaa, laakiin saqajaannimo Qolabaa tahay idar gawrac qabo, qolabaa tahay reer hebel soo qabo, halkan istaag adigu isaaqa qabo, idoor baa tahay.
Saqajaannimada.
Aabbaha iyo dhiladii ku dhashayba wase anigu idoor baan ahay, kumana baahni. So you have to Waa inaad ku joogtid halkaaga dee. Eeg, ha ii imanin, aniga kuma arki karayo, iima iman kartid. Xuduudkaaga ku joog, ku joog. Isir baad raacday, isir nacayb, isaaqnimaad igu nacaysay dee. Anigu kii baana ismaan bedelin, adna kii baad ismaad bedelin. Waanu kaa raysanay buuqaagii iyo ololkaagii iyo waxaan kugu hooggiyo bi'ii iyo fatidaad riday. Inay maanta inaad yidhaahdaan waxaanu taageersannahay inagu Somaliland, waana la khalday dhidhidhi, hooyadiin iyo khaladkiinaba wasa dhee. Naar anu waan necabay wallaahi. Tan iyo maalin dagaal ku dhacay anigu meel baan ka taagnay reerka, ma arki karo. Ku socda inaadeer, inkaar bay qabaane, waan ka raysanay wallaahi.
Inaadeer horta waad mahadsan tahay duniyooy. Eeg iyaga intay dadkan, eeg dadkan waa cawaan, dadkan dad caadi ah moodina. Dadkanu iyagoo awalba cawaan ahaa oo cuqdad qabay oo cuqdad reer Sheekh Isxaaqa qabay oo Fiina Awiito qabay ayuunbay 25-kii dabeedna waxay is yidhaahdeen waad arkayseen dee inaan xitaa meel laga soo laalaadiyo marba in yar la jaranayo, waad arkayseen inaan gacmaha la goynayo, gacmaha la googoosanayo, waad arkayseen mayd afka maxay tahay loogu ridaayey, waad arkayseen waxaasoo maydhan iyagoo qabo bay haddana rabaan inay kuu soo galaan. War heedhahaheen waxaanu inay qalbadu jaban tahay oo ay dhiman yihiin.
Labada inan Ee dhabarka loo saaray madaxa maad aragtay?
War heedhe.
Kuwa waan hayaano.
Midna yaa walaal.
Labada inan intay saa u jiifiyeen ay madaxa dhabarka u saareen waan hayaa.
Warsay asxaabay.
Ka ay gacanta goynayaan waan hayaa. Anigu miyaan waalanay marka waxaa anigu u taageerayo? Nacalaabihin iyo faqishtaatiyo dadqaato inaa Dhegdheer family nuguma soo noqon kartaa ku dheh. Ku socda walaal, ku socda.
Naadara iga dhaaf, kor uga bax hee.
Warsay. Warsay, cawiis wanaagsan, dabkaaga dhacaya walaale, halaa kaga socda badhiya culusta karbaasho.
Haye walaalo, haye walaalo nashaade.
Dabkaaga dhacay.
Haye.
Macaanay.
Nashaaday sharaf walaal, haye sharaf.
Haye walaalo, badhiya culusta bariga garaaca.
Haye sharafey, haye.
Aabuusoy, haye walaalo.
Haye sharaf.
Inaga maqnaayeen.
Cawiis wanaagsan walaalo.
Haye haye, waa la garaana laabadkul waxba qashin qashin waa nabcahay, waa nabcahay, anigu waa nabcahay walaal, iga daama. Adduunya ma jecli inaan xusuustaa duba galo walaal, iga dhaaf, iga dhaaf, ma jecli, ma jecli inaan xusuusto maalintaas.
Inaadeer marka muhiimadda waxa weeyaan uun inaan la sheekaysanina oo qolalkiina ha soo qabanina oo jaanis ha siinina.
Aniga adduunya ma soo saaro waad ogtahay aniga madnooc bay iga yihiin, ma soo saaro aniga qolalkayga, qolkayga ma soo saaro. Adduunkaan ugu nabcay adduunka, wallaahi bilaahi talaa, adduunkaan ugu nabcay naclaabuudku yaal. Waa midga maalin jaanis helayoo, midga maalin jaanis helay baa la yidhahdaa. Waxan ka maxay iga soo doonayaan? Anigu kuwa Burco jooga baa dhahdaa habeenkii dixda hala geeyo, hala birbireyna calaabuudku yaal, wallaahi bilaahi hadii layga yeelayo. Ee dadkan aan yeelana kodhay dowlad baa jirta, sharci baa jira, caynkan baa jirta, keeraa jira.
Inaadeer Musabixi meeshan wallaahi ha dhaafo dadkan, shaqo waafiya ha laga qabtee, wax dilay baa la garan waayey, wax afduubee.
Maya walaalo, waxa weeyaan horta waa sax. Waxa waddanka dowlad baa ka jirto, dowlad baynu nahay. Iyagu waa maleeshiyaad, waa mooryaan, waa imaanlaawayaal, waa qaatiriin, waa ciilqabayaal, waa midgo, waa sab, waa inangumeed, waa reer, waa family, waa family Dhegdheer, waa ilmo qumanyo, waa ilmo bela qaaday, waa ilmo gaajo, waa ilmo silic kuna garays. Marka weligu naaxite dagaalada bixiyo, laakiin ninkan ogaa aan garanayaa, waxaan ku iri abtigii ma bixiyo, inanku abtigii rumanba bixiyo ninka Dhulbahanti iyagoo soo duulayo faqashti ka dhinac dagaalamayay oo soo duulayay. Hadda waxaan xitaa Jaamac Siyaadkan xitaa nagu dhiganan dariskana saas yahay, Jaamac soo baxay haddana jabay, waaba raggii loo bixiyey. Waxaan Ilaahay unbaa dhul nagu wada beeray, laakiin waxaynu isku dun iyo isku sharaftoona nahay ma aye. Wareedha foosta qofkan maxaa naga caawila caawa naga raba? War bal soo gal gurigaa beeyi futalan ma baklaan baa mise meel.
Ma qofka fardafuul sita?
Soo hadal fardafuulow.
Inta ka sii yeedhay inaadan ma maqlaysaa? Adduunya inaadan muudka lahaa. Markay faanayaan baan kasii yaabay ee fula maalin reeyaabay tiri islaantooda soogaal noqosho badan.
Doctor Huruuse. Doctor Huruusow, soo hadal. Doctor Huruuse Diiriye.
Waa fiican inaad
Doctor Huruuse Diiriye Jaamac.
Inaad magacaabi jiray, ma fiicantihiin?
Waa fiicanay, see tahay?
Aad baan fiicanay wallahi, maasha Allah, 100%.
Halkee joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa xagga Gumaysa agteeda.
Ah, waa habeene Meeshaasna habeenka nalkii waxaa miyaa la ogolyahay?
Waa fiicannahay, maasha Allah.
Waa habeene.
Taandhadaydan iskaga jiraa, waa iska fiicanahay. Ciidanku dee xagga wareegtaa. Ma fiicantihiin?
Ii warrama, ii warrama.
Maasha Allah, 100%.
Alxamdulilah walaalo, alxamdulilah, maasha Allah, tabaarak Allah, waa fiicannahay. Idinkana Ilaahay sharaf iyo karaamaan idinka rajaynaya.
Waa guuleysanay Waa guuleysanaynaa ee haw baqina oo idin dhegeysanaya cabaar.
Insha Allah, bidmillaahi kariim.
Waxaas shaahayna maahe, waa dib u gurasho la dagaalamaya.
Maye. Maye, waa maalintii hore uun baan ka hadlaynaye. Waxa weeyaan waa inan gumeed dhalay oo gaajoonayo, haddana soo yaacay. Waxaan soo yaacay ayay nagu soo yaacin, naga celiyey.
Weliyaa dee xagay joogaan, waa la isdhaafiyaa, meeshaas waa la isdhaafiyaa.
Dee maxay bay naga rabaan horta? Maxay soo doonayaan eedo?
Dee ma anagaa sooba deynaba imika sababtii la mamnuucay gaajada iyo magaajay baktiya.
Wallahi ti la Madnooca halkaa ku jir. Ma haw bakteen, haw bakteen, calaaboodka Ilaahay nagu soo qabanin. Bal soo qabso qofka qorya culus maxay ka rabaa ila warisay, soo qabo, bal soo qabso eedo.
Qofka Maxaabiis ahaan ee Doctor Hurusow maxaabiis ahaan u qabta nimankan iyo meel inoogu xidha.
Caawa kii garaadka Sooma aaw kii Garaadkaaye, kii garaadkaaye kala dagaalkaabay aaw le lasoo caawiyo 500 shilin loo dirayay, ma arkaysa?
Aa walaa. Waa iska hadal iyo bararaqa, waxaa aaminina waa siyaasadahoodii haba yaqaanana huwantu iisima munaafiqiina.
Hadda hadda waa kuwan ciidankii kala bedelay.
Run hamoodina.
Waar heedhe doctorkow, hadda waa kuwan ciidankii kala bedelay. Dagaal baanu soo qaadaynaa, dagaal baanu soo qaadaynaa ma yidhahdaan hadda, ma ogtahay? Digtooni dheeriya lahaada, digtooni dheeriya lahaado.
Aad iyo aad.
Diyaar markasta heegan.
Usub hello ilaa soo intaas soo salaamay. Maxaa dhe horta meeshu waa maxay iska mashaa?
War waa xayda xadna kaga wareegaysa shimbir malagta.
Inaa soo qurxay arta jecel inaa soo qurxay aad ku soo ma yar waxa rabo ma yar wax soo taqaanaa.
Ya.
Wax mari cusub sida caadiga.
Ya.
Inaa soo qurxay aad baan soo qurxay.
Maxaa tidhi?
De adaygu waxa taqaanaa qurxay, adaygu waxa ku taqaanaa.
Xagaad ka soo hadlaysaa?
Adaygu Aniga miya?